Deegaanka Dhumay oo ka tirsan gobolka Sool oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray laba beelood oo deegaanka wada deganaya, haatan waxaa lagu soo waramayaa inay gaareen ergooyin aada u fara badan. Ergo tiradu ay gaarayso in ka badan 50 erge ayaa ka baxay magaalada Buuhoodle, kuwaas oo aan taleefanka kula xiriiray goor dhaweed, waxayna ii sheegeen inay haatan u kala dab qaadayaan labadaasi beelood. Ergo ka socota gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo ismada dhaqanka goboladaasi ayaana kaga yimi magaalada Garowe ayaa gaaray deegaanka Dhumay ee gobolka Sool. Dhinaca kale, aqoon-yahan Cumar Cabdi Umal oo haatan ku sugan wadankaasi Jarmalka oo la soo xiriiray telefishin caalamiga ee Som News ayaa baaq nabad u diray labada beelood ee walaalaha ay dhowaan ku dagaalamay deegaankaasi Dhumay. Waxaana ku baaqay Cumar Cabdi Umal in la joojiyo dagaalka islamarkaana la qaato nabad waarta.
Waxaa idinla soo xiriiray mashaqada halkaa ka dhacday ee labada beelood ee walaalaha dhex martay inaan halka baaqnabadeed iyo dhambaal tacsiya aan soo mariyo. Dhambaalka tacsida ayaan ku horeynayaa. Waxaan leeyahay dadka halkaa ku dhintay Ilaahay janna firdaws ha ugu bishaareeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan iyo cawil khayr qaba Allah ka siiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilahay inuu u booganayo. Dadka halkaa isku dilaya ee walaalaha ah waxaan leenahay dagaalka joojiya. Waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda qaataan. Waxaan ugu baaqaynaa inay qoriga iska dhigaan. Qoriga dani uguma jirteen, nabad baa dani ugu jirtaaye inay nabadda qaataan baan ugu baaqaynaa. Dadka sama jeclaha ah ee meel walba uga soo gurmaday ee maslaxadooda ka shaqaynaya inay u dhaga nuglaadaan. Waxaan ugu sheegaynaa deegaanka Ilaahay baa ku wada abuuray, qolana ka guuri mayso. Laba qof hadday ka hadla, labada qof baa walaal ahaanaya oo ehel ahaanaya, wada deganaanaya. In caqligu shaqeeyo, in iimaanku shaqeeyo, in Alla kacabsigu shaqeeyaan ugu baaqaynaa. Meelo badan baa baaqyo badan badan oo nabadeed ka imanaya. Dadka wanaagga jecel ee nabadda ugu baaqaya codkooda ha maqlaan. Waxaan kaloo aada ugu mahadnaqaya qolada bahalasane cod wanaagsan oo ay kusoo dhaweynayaan nabadda, oo ay kusoo dhaweynayaan dadka ergada bay sii daayeen. Taa waan ku hambalyeynayaa. Qolada qayaadeed laftigeedu markay shirki jiraad qabatay way ku baaqday in labada beelood soo kala dhex galo ee dhibaatada dhex martay. Ayagana taa waan ku hambalyeynayaa.
Cumar, inta badan Cumar Cabdimalow, inta badan colaada labada beelood way soo noqotay, miyi ilaa magaalaba way gaadhay, dad badan baa halkaa ku dhintay, in badan waa laisku ergooyin badan baa tegay. Maxaad is leedahay xalkuu noqon karaya? Gacmo siyaasadeed lafteeda waa lagu aaneynaya. Maxaad is leedahay xalkuu noqon karaya soo jeedin lahay ugu dambeyntii?
Xalku wuxuu noqon karayaa xaajada iyadoo si fiican loo gaadho, iyadoo ciidamada la kala qaado, iyadoo xabad joojinta ay aqbalaan, ayadoo dadka maslaxadooda ka shaqaynaya ay u hoggaansamaan baa xalku noqon karaa. Ilaahayna lala kaashado, Ilaahayna baryo, sidaasaan xalka u arkaa.
Cumar, ma is leedahay labadan beelood waxgaradkoodu ama dhaqan ha noqdeen ama isima ha noqdeen ama culimo ha noqdeen ama dhalinyaro ha noqdeene, miyaanay xal ahayn dhinaca kale haddaan ku weydiiyo su-aasha in iyagu isu yimaadaan, bal ogaadaan nabaddu waxa ay tahay, ogaadaan in ahdeen colaaddu waxay tahay, nabadna ay ka shaqeyn iyagu dhexdoodu?
Aniyo waa su'aal wanaagsan. Bini aadamku markaa isgalaan ay madaxa isla galaan, ayaga caqligooda ku kala baxa. Laba dad, laba beelood ama laba qof aan caqligooda ku kala bixin, caqli dad kale kuma kala baxaan. Haddii maanta Soomaaliya oo dhan iyo Islaamka o dhan isugu yimaado, xaasada marka meel lagu tiiriyo, nin waliba gurigiisii baa aadaya. Cidda isku soo haraysa ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka ee dekadii iyo makhaayadii iyo baadiyihii wada joogta waa iyaga. Marka nabadda qabta cidda ay ka soo go'i kartaa waa iyaga.
Ma is leedahay labadan beelood arrintooda maamulada baa ku shuqulooho gacmo siyaasadeed? Maxaad is leedahay hartaa ka aaminsan tahay, Cumarow?
Waxaan u sheegayaa siyaasadda iyo amnigu waa kala laba. Dadkan meesha isku dilaya waa dadkiinii, waa ehelkiin. Maslaxadooda ka shaqeeya, maslaxadooda eega. Dadka ehelkiina dhiigooda ha ka ganacsanina. Dadkan maslaxadooda eega oo si qodo dheer u eega oo Ilaahay ka cabsada oo dadkan ka qayb qaata maslaxadooda iyo nabadooda ka qayb qaata.